Shalay intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya. Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin weyn maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin. Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey afartii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaara. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba.